Loogu talagalay xildhibaanka golaha wakiilada Cabdulaahi Carey. Erayada iyo laxanku waa Abwaan Cali Cabdi Cismaan, muusiga iyo codkuna waa MSD Mane Mane.
Shacbigu wuxuu raacsan yahay ninkii u shaqaynaye, waxqabadku shifeynaye. Sharcigu wuxuu raacsan yahay ninkii u shaqaynaye, waxqabadku shafeecaye. Shabeel weeye kabayd, shan buu la tallaabo yahay, halkuu shiishkiisu yahay mashakaa cidi kaga jirtaa. Shabeel weeye kabayd, shan buu la tallaabo yahay, halkuu shiishkiisu yahay ma cid buu shaki kaga jiraa. Sharciga Cabdulaahi baa shaxado ka qaatayo, shuruuc iyo xeelad bale. Sharciga Cabdulaahi baa shaxado ka qaatayo, shukaanta u haynaye. Shabeel weeye kabayd, shan buu la tallaabo yahay, halkuu shiishkiisu yahay ma cid bay shaki kaga jirtaa. Shabeel weeye kabayd, shan buu la tallaabo yahay, halkuu shiishkiisu yahay ma cid buu shaki kaga jiraa.
Gobolka oo dhan wuu leeyahay, meel kasta waa loogu ridi karaa. Astaantiisuna waa shabeel. Waxaan leeyahay fadlan, waxaan idinka codsanayaa dhammaan taageerayaashayada inay ugu ridaan oo maalinta 31-ka Mey ay codka siiyaan. Waa codsi, fadlan nala ogaada maalintaa. Dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay shabeelka la eegta, shabeelka la eegta. Ta kale, ninka kale la yaabo Cawil Siciid Ducaale, isagu gobolku ka sharaxan yahay, waa golaha degaanka, codkiisu ilad buu soo joogaa iyo meesha Rayaad Balcaanood. Waanu u sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddii Allana idhaahdo. Aniga oo la yaabo Cabdi Ducaale Axmed, waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID, degmada Ceel Afweyn. Lambarkaygu waa 106. La eegta, astaantii waa haysan. Sidaas iyo khayr baan idin rajeynaya. Waynu iska wada joognaa innagu.
Maraynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo xildhibaan Cabdulaahi Carey oo ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah cuqaal, salaadiin, waayeel, dhallinyaro. Waa wafdi ballaadhan.
Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baannu idinka mahad celinayna dhammaantayo sidaa noo soo dhoweyseen. Waxaanuna leenahay xildhibaan Cabdulaahi Carey waa wada garanaysaan, waa nin caan ah, waa nin siyaasi ah, waa nin rugcaddaa ah. Codka cod buu inaga doonayaa. Berigii horena waa isla ogeyn, innagu waa isgaranaynaa. Tiriibkii hore waxaynu nidhi udub baanu kugu diidnay, maanta maxaa ku diidaysaan? Waxaannu leenahay codka ha la siiyo, astaantiisuna waa shabeel. Waxaannu kaloo leenahay xildhibaanka xisbiga UCID ee ka sharaxan gobolka Ceelaf, ee degmada Ceel Afweyn, isna waxaannu leenahay codka siiya, astaantiisuna waa 106. Xisbigii Kulmiye wax badan baynu u waradnay, wax badan baynu dhiigga u shubnay, wax allaale iyo waxaynu ka haynaa ma jirto. Waxaannu idin leenahay waa la diga rogtay, waayeelkii waa aragtaan, dadku waa UCID. Codka soo siin maysaan labadaa xildhibaan. Aniguna waxaanay Cawil Siciid Ducaale, way garanaysaan, golaha deegaanka Ceerigaabaan u sharaxnahay. Wixii codkoodu yahay golaha deegaanka Ceerigaabo waxaan leeyahay laygu ridaana lay siiyo.
Waxaan maanta noo farxada oo noo sharafa oo noo bogaadina oo noo rayrayna inaynu ku sugannahay magaalada Kalshiikh oo ah magaalo aad iyo aad u facweyn, deegaankeedu badan yahay. Aad baan ugu faraxsanay inaynu halkan joogno. Waxaanu leenahay Kalshiikh in badan baanu nimi, sharar baanu ku gallay. Waa meel degaankaiya, waa meelaanu garanaynaa, waa meelaanu qof qof u garanaynaa, waa meelaha aan u baahnayn inaynu weydiinno waxay u baahan yihiin haddii Ilaahay nagu guulayo kursiga. Waa meelaan garanayo waxay u baahan tahay iyo waxay doonayso. Waxaan leeyahay anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, astaantaydu shabeel tahay oo ay igu lamaan yihiin ama ay igu sidkan yihiin Cawal Ducaale oo ka sharaxan degmada Ceerigaabo, calaamadiisuna tahay 102, iyo Ducaale oo calaamadiisu tahay 106, ama niba siduu yaqaano 106. Laba isku sidkan baanu nahay, saddex isku sidkan baanu nahay. Waxaanu ka soconnaa xisbiga UCID baanu ka soconnaa. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan, war degaankani ilaa xagga soke wuxuu ahaan jiray Kulmiye, maxaa maanta helay? Waxaa helay baan idiin sheegayaa. Guri barwaaqaha oo rays leh oo khayra lagama guuro, laakiin gurigu markuu duma yeesho oo qaniin yeesho oo kudkudo yeesho oo kaneeco yeesho, qof kastoo xoola, qof kastoo binaadina waa ka diga rogtaa. Xisbigii aynu ka tirsanaan jirnay ee aynu xoogga saarnay ee annaguna markii dambe aanu idinla xoojinnay wuxuu yeeshay kudkudaha iyo kaneecada iyo gabaarey iyo waxaynaan garanayn ba isugu ururay. Tusaalooyinka ugu muhiimsan ee aanu looga wareegay waxaa ka mid a waxa uu xisbigu wuxuu noqday xisbi madaxay naga guraya. Waa ogeydeen Kulmiye annagoo ku jira, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, Kornel Casayr baa la dilay, jid iyo ceeltoonna waa laynaga marin waayey, ilaa maanta waa ku maqan yahay. Ninka maanta calanka Kulmiye sita ee ruxa waa nin leh bagac Casayr u disheen. Waxaa ku xigay Kornel Binata ku xigay oo isagana la dilay, ilaa maantana maqan. Ninka maanta calanka Kulmiye ruxa isaguna waa nin ku faraxsan dilkaa, Alla u naxariistee, Kornel Binate. Waxaa ku saddexa maanta oo aad la wada socotaan inay Alla Saleebaan oo isna sarkaal ahaa la dilay oo uu tallaagada ku jiro oo xitaa la diiday inaynu maydkiisii aasanno la diidayoo uu haddeer 43, 34 habeen uu tallaagad ku jiray. Haddaba qolada xalmaanta Kulmiye idin ruuxaysaa waa qolo intaa ka raalli ah oo leh noo kordhiya oo intaa dheelaaya. Taa markaannu aragnay waxaanu is yidhi ka dega rabta oo Alloo naxariistee odagii adeerkeena ah wuxuu yidhi ninkii isha ku caseeya oodaa loo caseeya. Halkudhiggaannu ka duulaynaa waa halkudhigga caanka, ishaynu u casaynaynaa. Hadduu isha ku joogi waayana oodaynu u casaynaynaa, hadduu ooddaa ku joogi waayana Tala dambaynu isugu soo noqonaynaa. Xisbiga Kulmiye waa ogtihiinoo maalintii uu dalka qabsaday, anigoo Cabdulaahi Caraya iyo ninka la yidhaahdo ina Saalax Shire waxaannu ahayn laba maareeyo guud, labadayadaba qoortu ka jaray. Maanta shici baanu nahay. Gobolka markaynu eegno, afar beelood baa lagu qaybsadaa, shan isuduwo aynu ku lahayn. Axmed Caraya baa ka garanaysaan iyo raggii la mid ahaa. Hal isuduwo maanta inooma joogo gobolka Sanaag. Ninka calanka Kulmiye raxaa waa nin leh bagaad intaaba u eriday. Waxaannu leenahay walaalayaal, annagoo idinka idinka turjumaynaa, waxay noqotay inaan xabad la qaadan, inaan lala dagaalamin, laakiin in laga dib horrogto oo ooda loo caseeyo oo reerka guri loo saamiyo. Waannu idiin saan tagnay, waxaannu soo helnay xisbigaas sinaanta iyo cadaaladda. Dadka bini'aadankaah diinta iyo dadnimaduba waxay faraysaa inuu horta sinaan helo oo sinaan laysu cuno. Waxaa kaloo faraysaa inuu cadaalad qofku helo. Annagu waxaannu idiin sidnaa oo aynu tijaabinaynaa oo aanu soo taabannay sinaantaa iyo cadaaladaasaanu soo taabannay ilaa gobolka Togdheer, ilaa Yubo Ondoreeta tegey, inaan raggii rag ahaay oo dhammi xisbigaa la yidhaahdo UCID buu isugu guuray. Haddaba ninka maanta Kulmiyo sii fadhiyow, waxaannu ku leenahay waar garoon cidlaabaad ka fadhidaaye, meesha ka soo guur, meydkeennana ha ka dul mushxaradin, meydkeenna ha ka dul mushxaradine, ka soo baxoo noo kaalay. Weliba ninkii kale u xiranaya nin loo sheegayey mihi. Rag maalin dhaweyta ceeryaan ka hadlay waxay yidhahdeen xildhibaanada nin waxaanu ka keennay Maraykan, waa duuban tahay, ninna waxaanu ka keennay Ingiriiska, ninna Denmark baanu ka keennay. Annaga Yiflaa nalaga keenay. Yiflaha inta idiin jirta labada tallaabo baa anii Cawil nalaga keenay. Ninka Yifla ka yimi iyo ninka Jabaan laga keenay dee kala duwan, adeer baahidaadi uu garanaya. Haddeer intiina halkaa taagan dhallinyarada iyagan magacooda garan waaye mooyaane, mid waliba hadduu magaciisa saddexan ii sheego ayeeyadii baan ugu daraya. Hadalkii waa qorrax, meel qorrax baynu taagannahay, waa xilli. Waxaan leeyahay Kalshiikhow, marti baanu idiin nahay, codkaanu marti idinka nahay, cududaannu marti idinka nahay. Xaggan wixii xiga Cawil baa ka soo hadlay, iladna waa ka soconnaa, Cawil baan uga hadlaynaa. Codka degaanka waxaanu leenahay ninkaasaanu isku sidka nahay oo hadhow iskaashanayno oo baahiyeyna ka turjumi doona, isagana codkaa loogu rida Kalshiikh. Aniguna dee waa ka gobolkoo, isagu waa muwaaxoo, waa daba furanoo rag badanoo kalena ha la soo ururiyo, magaalada codkeedana ha la muujiyo, annagana lanagu muujiyo.
Martida badan ee sharafta badan, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa. Meesha waa Ilad Garood. Ilad Garood waxay aad iyo aad caan ugu tahay horta soo dhoweynta, aad baan caan ugu nahay. Dadkayagii weeye dadkan, dadkayaga aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii kale ee marti ee noo yimaadana sidaasi leeg baan u soo dhoweynaynaa. Xisbigan aynu maanta halka ku soo dhoweynaynaa waa UCID, xisbiga UCID weeye. Musharaxiintan waxay ka wada sharaxan yihiin waa UCID. Waxaa aragtaan waxaa la socda waayeelkii Basanbuur, haddii la cuqaashii baa la socota, haddii aan labadikeeda leeyahay culimaadudiinkii baa la socda. Halkaa waxaan u malaynaya inaan waxbaba ka dhinayn. Qurba joogtii baa maraysa. Soo dhowaada, dib baynu isu waraysan doonnaa, waanu idin soo dhoweynaynaa. Meeshu waa Ilad Garood, cod baa nala ka rabaa. Haddii alabay cod baa laynaga doonayaa. Haddii alabakeeda leeyahay waxa aanu annaga noo ah, waxa hore naloo ku bartay, waxa aan iyada aanan ku talanbaabin, halka tolku isku raacsan yahay inaanu marro. Taasu waa midaan loo tiqiinin. Weli iladoo laleeyahay halkaa tolku mare bay ka hadlay lama arag.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac, xildhibaanka golaha baarlamaanka. Xildhibaanka golaha deegaanka Cawil Siciid Ducaale Xasan. Waxaanu leenahay xildhibaanna soo dhowaada, ku soo dhowaada gurigiinnii iyo gacalkiinnii oo idin diyaara. Maasha Allah waa tan waa laydin diyaar, xusbiguna waa UCID, waanu isku raacsannahay. Iminka waanu soo daalay oo xusbi layaado Kulmiyaanu ku daalay, waanu ku daalay. Waxaan leenahay gabare laariyo golmadooda adna, gabare laaragii golmadooda adna. Gabayada tani baahi badan bay qabtaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Kuwii guulaystana Ilaahay agan ka yaabo.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay Ilad Garood. Ilad Garood xildhibaanaduna waxay ka dhasheen waa Ilad Garood. Waxaannu si mug iyo miisaan leh, kal iyo laaba aanu ugu soo dhowaynaynaa gurigoodii, guri barwaaqo. Waxaannu leenahay waxaannu idinla garab taagannahay cudud iyo caqliba, waannu idinla garab taagannahay. Waxaannu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo, biidnillaahi kariim, waa ku guulaysanaysaan xilkaa maanta. Waannuna idiin idmanay, waannuna idinku karaamaynayna. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadkeenna garabbadaa ee halkan tuban, waxa weye hadhow baa laysxantaa, hadhow baa laysmakamaartay makanaya. Waar inaynu siino labadaa inan ee golaha, inankaa golaha wakiilada iyo golaha degaanka ka sharaxan. Waar musticidiin ma u ahay oo dhan ma ka sheegaynaa? Waar ma siinaynaa codkaa? Ma u dhiibaynaa? Ma u haniyeynay? Waxa weeyaan waad maqlaysaa xildhibaan. Haa, sidaa ay sheegayaan bulshadu ayaannu idinku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii kale ee hadalana dee dib baynu u dhiganaynaa.
Dalkiinni iyo goobtiinnii iyo dadkiinnii. Intaa kadib, adeerkay Cabdulaahi Cari oo ka sharaxa golaha wakiilada, waxaan leeyahay adeer, horta waa inaad Ilaahay u xamdi naqdaa, sababta oo ah maanta maantii xigtay aad halka noogu timi ee aad udub ka sharaxanayd muddo 15 sano halka laga joogo, 2006dii bay ahayd. Halkan aad adoo keligaa gaari yar cad wata noogu timi, halkaasaan kaa dhaafdhaafayno. Waxaan lahay keena mawdib buu inoo wadwada oo meel meelkaa noo socon. Maanta waxa weeye tolkii oo dhan baad aragtaa oo kula socda, xigtadii kale oo dhan baa kuu diyaara. Waxa weeyaan oo waxa weeye maanta waxaad ka sharaxnayd xusbi ah muxaakid, maantana tolkaa baad maxaafidka u tahay oo muxaafid u tahay. Taas waa wax lagu xamdi naqaan. Ilaahayga inaad doorasho dambe 15 sano ka bacdi oo adigoo muxaafid lagu yahay aad halka goobtan ku soo noqoto, Ilaaha cimri dheere iyo caafimaad kuu gaarsiiyey, waa lagu xamdi naqdaa. Intaa kadib meeshan waa ila galmadaan idinku soo dhoweynay dadweynahaas ahaa kasaan ee sharafta mudan ee intaa leeg. Waa idin wada diyaar, codkana waa idinla diyaar, xusbigiina aad ka sharaxan tihiin la yidhaahdo.
Ama ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Maxamed Carey oo ka sharaxan golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, xildhibaan soo dhowow, waan ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maraya xildhibaanadii kale golaha deegaanka, Cawil Siciid Ducaale oo isaguna ka sharaxan golaha deegaanka, isagana sidoo kale soo dhowow baan leenahay. Ku soo dhowow gurigaagii, dadkaagii, dalkaagii iyo Ilad Garood oo heegan idiina iyo hagar la'aan. Waxaa kaloo meesha maraya waayeelkii, cuqaashii, culimadii, codkarkii, idinma maqnaa. Dhammaantiinba soo dhowaada. Intaa kabacdi waxay taasi ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa oo ayna tusaysaa maanta wax badan ayaynu wax soo doorannay, in badan baynu xisbiyo kale u ololeynay. Maanta cidda loo wada taagan yahay laguna rajo weyn yahay mustaqbalka Dalkan inay qabsato oo maamusho waa xisbiga UCID.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha baarlamanka iyo xildhibaanada golaha degaanka. Xildhibaanada waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, annagoo idinku soo dhow. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimaaudiinta intaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo dalkeena ku soo dhowaada baan leenahay. Intaa waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idin soo dhoweynaynaa, si nag iyo mugsanle baanu idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu idin diyaarna idinku nahay, codkay diyaar idinku yahay.
Barakaatu. Halka kan waxaan ka salaamayaa Cabdulaahi Cali iyo xildhibaanada oo dhan oo la socda, waana u mahad celinayaa Cawil Ducaale, Cawil Siciid Ducaale, dhammaantood waa u wada mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna heegan baanu u nahay sidaa ay noo soo aanu u soo dhaweynay in naloo soo dhaweeyo waanu amano doonaynaa, codkana u siinaynaa. Aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay.
Waynu salaamaynaa xildhibaanka Cabdilaahi Caley baarlamaanka ka sharaxan ama salaamaynaa, waanuna soo dhaweynayna, si khayrna baanuna ugu ducaynaynaa codka inuu helo, Ilaahay la kulmiyo xildhibaan Cawil Siciid. Ilaahay inankaa waanu ducaynaynaa.
Soo dhoweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa, aad baan idinka mahadnaqayna. Intaa kadib annagu waxaanu nahay waftiga ka socday xisbiga la yidhaahdo UCID ka socday oo gelbinayey xildhibaanada saddexdaa ee aa aragtaan gelbinaya baanu nahay. Saddexdaa xildhibaan, Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ah golaha baarlamanka ka sharaxan oo isteyntiisuna ay tahay shabeelka, waxa weeye ninka la yidhahdo Cawil Siciid Ducaale oo ay astaantiisu tahay 2, waxa weeye 102 waa la yidhahdaa, idinku baa garanay. Waxaa kaloo halka fadhiya nin reer Ceelafweyn ka sharaxan oo la yidhaahdo Cabdi Ducaale Axmed oo isna xildhibaana oo maa magaciisa ah horu gara weydeen, haddiise laydin sheego waa ninka qaradii u maqashan weeyaan oo Ceelafweyn buu ka sharaxay. Saddexdaa xildhibaan ayaa annagu ayaanu daadihinaynay.
Aadna waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihin. Intii aanu idinla soconnay waa noo qadinteen, waanana tidhaahdeen. Annagu waxaanu wadnay xildhibaanada, waxaanu idinkala doonaynay cod, dabadeedna idinka intaanaan annagu idin weydiin idinkaa noo qadimay ina codkay u haysaan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin. Wax kale is odhan mayno, socdaalka iyagu intaasuu ahaa. Caalamkana waa la socotaan sidaa la sheegayo. Xusbiga UCID baa had yeer dalka ka shidan, xusbigaasaynu nahay, kaasaynu codaynaynaa, kaasaynu la gelaynaa howlaha. Kii hore waa ogeydeen intaynu ku soo xiiqnay, dabadeed halkuina dhigina waa ka warhaysaan. Maanta laga bilaabo xusbigaa UCID baynu la shaqaynaynaa.
Hadal kale idin odhan mayno. Xildhibaanadaasaanu idiin wadnay, waa kuwii halka ka dhashay, waa kuwa garanaysaan. Annagu dee waa adiin wadni, waa hee adiin wadni. Wax la yidhi dee istusa oo anagu inaanu isu keen keeno un baanu maanta u soconay. Hawsha kale idinkaa dhameeyey mar horaaba waxaad tihahdeen dee codka waa siinaynaa, dee ku Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan kusii darayaa maanta qofku dee inuu been sheego ma banaana if iyo aakhiro. Waxaad tidhahdeen waa siinaynaa, dee sidaasee dhaba idinka ahaato baan idin leeyahay. Sidaa sheegteen Ee la maqlayo ee Ilaahay hortii aa ka tidhaahdeen, dee maanta ha ahaato. Madiinii waa kuwa garanaysaan, idiin sheeg sheegi mayno, odhanna mayno. Baahiyaha iladeed, baahiyaha iladeed halkan ay yihiin iyo halkan ay yihiin waa kuwa garanaya, iyagu waa garanayaan. Hadday wax ka qabanayaan markay habboonaato way garanayaan, loo sheeg sheegi maayo oo u sheeg sheegi mayno. Goob aan xusbigii aynu intaa u codaynayni gooba wax ka taray oo wax taray ma jirto. Tuulo wax taray, magaalo wax taray, midna ma ogin. Mid walba waa intaa waa uga ololeynayni, mid walba waa looga sii codaynayay. Bal maanta dee nin baa wax la yidhi, maxaa lagu yidha inanka, maxaa lagu yidhahdaa? Dee looge, dee loogoo lagu miro fadhiye. Dee xusbigan maanta aynu gallay, dee insha Allah marka uu miro dhalo waa u fadhiyaynaa.
Shabeelka, shabeelka weeyi, shabeelkun baa la xariiqaya, godkaa ina shabeelka ku dhowun baa la xariiqaya, uma baahno lambar iyo isagu wax. Ninka la yidhahda Cawil Siciid Ducaale codka gobolkuu leeyahay halkani ee golaha degaanka, halkani waxa weeye gobolka Sanaag, degmada Sanaag baa looga codaynaya. Aniga de waxay waa xaggan bixinaya kasi kasoo gantay mooye, waan ogahay codkayga meeshu yaalo, waana qoran yihiinba. Dee wixii Ilaahay heesaan hoos toobsheeya. Horta aniga halkan afar carruura iga galae, Cawilow iga guddoomo.
Dareemaynaa kalgacalka aad noo qabtaan wakhtigaa qorraxda taagnaydeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba wuu idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaanu noqon doonaa kuwo ka abaal guda kalgacalka iyo soo dhoweynta iyo farxadda aad noo samayseen. Cid isu sheegi mayno, waa nala wada garanayaa. Degaanku waa degaanka iyagii. Waxaanu ka sharaxanahay xisbiga UCID. Saddex xildhibaan baanu nahay golaha baarlamaanka. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cari baa golaha baarlamaanka ka sharxan. Anigoo Cawil Siciid Ducaalaha waxaan ahay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ninka la yidhaahdo Qarandi malanaanista Wardheere waxa weeye degmada Ceel Afweyn baynu ku leenahay, waa ninka inooga sharxan haddaynu nahay xisbiga UCID. Waxaan leeyahay codkaa la siiyo wixii Ceel Afweyn horta codkaa siiyaan, wuxuu sitaa 106. Cabdulaahi Caray oo wada garanaysaan oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo siyaasi rugcadaahi, baasha siyaasadda layaa waa la kala badiyaa, dadku isku mid maaha, qofba waxbuu yaqaanaa. Maanta sahankiisu wuxuu inoo soo sahamiyey in danteenni ku jirto xisbiga UCID. Haddii qofku wax kaa badiyo oo isagu yaqaano inaad qaadataa waajiba, keligiina maahee. Sidaa laydiin sheegay, maanta wax laysku raacay xusbiga dadka Somaliland jooga intiisa badani waxay u diga rogatay xusbigaa la yidhaahdo UCID.
Miyaa ku ogeydeen xisbigii Kulmiye? Miyaa wax ka haysaan? Miyaa wax ka haysaan? Xisbigii markii waxba laga waayey ee beri waxba lagaga waayey ee galbeed waxba lagaga waayey, beeshu waa ka guurtay. Waxay u digarogatay xisbiga UCID bay u digarogatay. Doorkan markaan isa soo sharaxayey, doorkan markaan soo sharaxayay, waxaan is idhi waa bartiyoo kale yaa kugu dhicine, horta reerkii u tago waxaad tidhahdaa, war maxaad doonaysaa? Reerkii waxay nagu yidhaahdeen doorkan UCID baanu doonaynaa, UCID baanu iska soo sharaxnay. Haddaba mar haddii Kulmiye laga guuray, dee sidaydii gagabiya oo wixii ka sharaxani dee dhulkaa galgasheen, ilaa markaa shalay diidadeen bay baan ku galgashay dhulka. Maanta ninkaynu Kulmiye ku aragno dee waa sidii oo kale, soo maaha? Intaasuna waa intaa. Inta xigta waxa weeye halkan waa Ilad Garo. Cabdilaahi Cari waa garanaysaan, xaggan waa ka garanaysaan, laakiin wuxuu yidhi Cabdulla Xasan taltallaabsigiisa iyo kadlaha taba kale u dheere. Hooyadayna waa Asli Axmed Ismaaciil. Xagga hore iyo xagga dambeba anigu ilad baan ka ahay. Dadweynaha midna waa idiin sharxaya. Annagu niman u socdaa reerka la yidhahdo odhanaya basambuur ay noogu rido codka biyihin.
Dhammaan deegaanka Iladeed intuu xukumo cidda degtoo dhan baanu marti u nahay, ama Basanbuur ahaada, ama Biciido ahaada, ama Harti ahaada, ama Habarwans ahaadee. Waxaanu u soconnaa reer maaha, waxaanu u soconnaa waxa weeye dadka deegaanka ee halkaa degan baanu cod ka doonayna. Waxaa kaloo aan idinku daraya, codkaa nabadgelyaan baanu ku doonaynaa. Wax macnaa ay noo samaynaysaa ma jirto. Codaana siinaysaan laba qof oo ila jooga hadday isku maandhaafaan naga degi maayo, laakiin labada iyagoo wada qoslaya waa ina codkana wada siisaan. Horta nabaddaa la ilaaliyo waa qodob. Waraddana waxaan leeyahay, anagu siyaasaddii baanu garanaynaa. Marka haddaa idinkuna soo baritaartaan oo meeshiina geysaan, waxaan idiin hubaa inaanu wax badan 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 qabanayno.
Gacmo furan iyo kal iyo laab iyo kal iyo laab baan idinku soo dhawaynayn, waa idin soo dhawaynayn. Wixii kale oo dadana waa inoo tahay, waa tiini, dadku waa dadkiini. Marka waa idin soo dhawaynayna. Dhulkana waxaa jira nabadgelyo, duniduna waa beledku.
Way idin sugaynay, qorraxdaanu idiin taagnayn. Taasaa caddaynaysa inay naga dhab tahay, codkana aanu odaysiinayno, dee haddii la yidhaho idinna soo dhoweynayno, inaanu daacad idiin nahay, taasaa caddaynaysa. Wixii intaa ka dambeeya dee fadhigaynu isku oran doonaa, laakiin waxaanu adiin sheegnay dadkanu inay dhammaan taageerayaashiinii yihiin, inay dadkii codka idiin hayay yihiin, in daacad iyo lilaahi iyo haddii aan la yidhaaho qalbi furan iyo niyo furan iyo gamco furan laydinku soo dhoweynayno ayaanu idiin caddaynaynaa. Dadku waa dadkiinnii, qof walba waa garanaysaan, qof walba waa garanaysaan, waa dadkiinnii, waa carruurihiinnii, waa adeeradii, waa ayooyinkii, waa hooyooyinkii, waa wada garanaysaan. Sidaasaa haddii aan la yidhaaho ay daacad idinku yihiin oo idinku diyaar yihiin oo idin hortuban yihiin oo waa aragtaan. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, dee waa aragtaan oo waxay noo yimi xildhibaan golaha wakiilada ka socda. Kolley anigu Cabdulaahi Maxamed Jax waan aqaanaa, dee waa wada garanaynaa oo waa nin dowladda Somaliland hore uga soo shaqeeyo, xilka soo qabtay. Waa ninaan ku ciyoobin oo isagoo xilkiisii si wacan u haysta oo ka adag oo ka adkaaday. Haddii aan la yidhaaho dee kursigu xilku waa meerta oo meertadii kaga degay, sidaa isagoo aan ku ciyoobin, ceebe ka raacin, cidna godob ka qaadin, isagoo xalaala buu ka degay xilkaa meertaah uu kaga degaye, dee kuma ceeboobin oo ninku fashilmay ma ahayn.
Aad baan xildhibaanada ugu soo dhoweynayaa, taageerana aanu aad iyo aad ugu ballan qaadaynaa haddaanu noolaano. Waan codka soo siin mayno. Dhexe ah tiriin hore uu noogu yimi meesha, xoogaa xag baanu saaray, laakiin markii dambe waa isku xilkaambina. Maanta markaa waxaanu leenahay sidaa darteed waa dalkaagii, waa isbeddel, ku soo dhowow. Waar soo codka ma siino.
Annagu horta dhir iyo dhagax haddaanu nahay garabka haweenka, dhir iyo dhagax waanu idiin jiidhaynaa, waayo allaaba kiina baday dee. Laakiin waxaan idinka codsanayaa in maadarayaalka tabarteeduna gaadhsiiso markaynu isla gaadho sidaanu idinku soo hoganay sirqo iyo sabi, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo soo hogataan.
Taa waxaanu filanaysay Kulmiyaanu filanay. Iminka waanu ka soo jeesanay Kulmiye, mana baahnin mana doonayno, duruufo nagaga yimi xaggiisa.
Wanaagsan aad u soo dhaweyseen. Waxaan rajaynayaa aabbahay si aad u soo dhaweyseen si ka wanaagsan uu idiin soo dhaweeyo, abaalkiinana uu gudo insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay xisbigii cadaaladda sidee waa UCID. Sidaad maanta u soo baxdeen yaanay ka ahaaninun olole, laakiinse inay ka ahaato kaadhadhkiina inaad guridaan, codkiina inaad guridaan saddexdaa musharax.
Baha raggii sharaxnaa ee tartamayeyna waa ka mid ahaa. Markii wax laysla eegay, la kala hufay, la kala shaandheeyey, waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahay ninkii Cabdulaahi Maxamed Jaamac ayaan u tanaasilay.
La yidhaahdo Kulmiye, dee ila dagaalku waxa weeye mid qoray la qaato iyo mid farta ah. Dee ka fartaynu isku ognahay, ka farta baynu ku ballamaynaa, ka kale kuma ballansanin. Nabadgelyana inaynu ku codayno kuna dooranno xildhibaanadeenna.
Waxaanu idiin wadnay laba xildhibaan oo midna ka sharaxayay degmada Ceelafweyn, midna ka sharaxayay yahay golaha baarlamaanka, oo Cabdullaahi Maxamed Jaamac iyo Cabdi Axmed Cabdi Ducaale Axmed uu yahay. Waxay idinka doonayaan inaad fartiinaa siisaan, fartiinaa inaad siisaan bay idinka doonayaan. Waxaan idinka rajaynayaa Inaa siisaan baan idinka rajeeya, fartiina inaa siisaan.
Ahay xisbiga UCID baan ka sharaxanahay, Kulmiyahaasaan ka dhaartay, waa og tihiin. Waxaan idhi inaan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay. Waar inaan UCID tegin baa, inaan UCID mooye xisbi kala tegin baa xiluu iga furan yihiin baan kuwii raggii lahaa Kulmiyo tag.
Oo xildhibaano dadkoodii wataa, annaga mooye cid naga soo horraysay inanay jirin. Halkaa waxaa ka dareemaysaan, meelo badan waxaanu ka maqalnaa reerku cid buu isku raacay. Halkaa waxaa ka dareemaysaan horta kuwii la isku raacay inay xisbiga UCID ka sharxan yihiin.
Ber hore halkanaan idinku imi anigoo musharax oo waxaad tidhaahdeen udub baad seetaane, war nagala tag. Doorka waxaan is idhi waxnio bahalkii wixii dadku nacay bala doonanine mid kalaa soo qaatay oo dadku wada rabo. Taana waxa u daliila, taa waxaa igula socdaa suldaankii, suldaankii wala socdaa, jiif caaqilkii wala socdaa, Caaqil Maxamuud Bootaan wala socdaa, caaqil jiif caaqil Axmed Saalax wala socdaa, wakiilkii Caaqil Maxamed Ciise oo Maxamuud la yidhaahdo wala socdaa, wakiilkii kale caaqilka Cabdi oo qurbaana ka yimi wala socdaan, qurba joogtiina wala socotaa. War maxbaa iga maqan maanta? Soo maanta intii bannaanayd oo dhan sooma soo buuxin. Horta taas waa taa. Qodobka kale waxa weeye, war maxaa keenay inaynu maanta Bixin agagaarkeeda meel walba waxaynu isla rixi jirray, caleemaha u taagi jirray xisbiga la yidhaahdo Kulmiye? Xisbigii Kulmiye la odhan jiray dhaniin baa galay, kudkudaa galay, kanaaca cuntay, beliya baas oo dhan buu isugu yimi. Dabadeedna halkan waxaa looga yaqaanaa Kulmiye, dhinaca qalbeedka waxaa looga bixiyey Qudmiye baa gebigii sida loo bixiyey. Waxa u daliila ha looga yaqaan waa ka markhaatiga jannaa loo fure. Markaynu soo dhoweyno oo saddex goobood oo yaryar aynu ka eegno, waxa weeye waar xisbigaasi madaxuu inaga guray, waa garanaysaan. Taliya Casayr buu halkaa ka dilay. Waar miyaa wax laynaga yidhi? Ninka maanta caleemaha u ruxaya miyaanu ahayn nin labaga Casayr loo dilay? Waxaa la dilay Binaate, xukuumaddii dishay eanu geed sare geed dheerba u korray. Iyaduna ninka maanta taageersani soo ninku faraxsan dilkaa maaha. Haddeer marxuumkii ugu dambeeyey tallaagaduu ku jiraa, soo maaha? Ninka u saxabatumaya maydkaa tallaagadda ku jira, ilaa anagu waxaanu xisbigan u gallay inan tallaagad dambena Ilaahay nagu ridin, mid dambena madaxa laga jarin, qofku wadkiisa caadiga Ilaahay ha u dilo. Reer Bixina waxaanu idin leenahay, xisbiga iskagama guurine, muddo badan baynu u dulqaadanay, waxbarashaynu ka weynay, waxaynu ka weynay MCH, waxaynu ka weynay dhakhtar, waxaynu ka weynay waxsoo. Codkayguna halkan baan ka doonaya. Haddaan halkan ka helo, waxaa jirta meel la yidhahdo Ohio oo Maraykan ku taallo, waa loo tartamaa. Bixin horta waa Ohio, bariga galbeedba codkeeda waa laga soo weeraraya. Sababta loo soo weerarayaana waxa weeye cidday u ballan qaadaan baa leh. Soo nooma idin ballan qaadin, annaguna waa idinka ajiibnay. Midna waa idiin sheegaya, xildhibaano badan baa halka idinku iman doona, midba mid cirku idiin rajeynaya, midna dhulku bahalka idiin marinaya. Wax allaala waxaan anugu ballanqaada oo aan haddeer idin odhanaya cirya dhul baan rajeynaya ma jiro, laakiin waxaan garanayaa haddaan soo baxo Bixin waxay u baahan tahay, dumarku waxay u baahan yihin waan garanaya. Carruurtana 15 baan dhalayoo carruurta waxay u baahan tahayna waan garanaya. 17-na awoo waanu ahay, iyadana waxaan garanayaa waxa awoowaaya iyada loo yahay waxay u baahan yihiin. Waxaanu idiin ballan qaadaya haddii ay codkiinna isiisaan oo aynu istaageersanno, isbeddel dhabi inuu ka yimaado maalinta soo maalinta dambena ay igula xisaabtantaan. Makhrib baa dhow. Waxaan hadalka ku soo goynaya, Bixina guulaysato, Bixina guulaysato, guri barwaaqa Ilaahay ka dhigo, guri barwaaqa Ilaahay ka dhigo, raxmadda Ilaahay ugu roonaado, nabadgelyadeeda Ilaahay adkeeyo, wixii bukafayo caafimaad, wixii bukafayo caafimaad, wixii bukafayo caafimaad. Nin waliba meeshuu ka cabanaya Ilaahay ka baskiyo, nin walba muraadkiisa u maxsila in Ilaahay midigtaa ka saaro. Caawana weydiin haynaynaa, ilaa aroortana weydiin joognaa, hoos hoosna waynu wada hadlaynaa.
Tusana waa iska aragnaa, calaamadaydu waa shabeel. Shabeelku idinka idin cuni maayo, Kulmiyahaasaan cunayaa, kulmiyaha baan cunayaa, codka igu.